Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Firdhiye ayaa war ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Sanaag iyo dilkii loo geystay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in Madaxweyne Firdhiye dowladda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyey qaybo ka tirsan gobolka Sanaag? Shacabka gobolkaasina weli waxay dalbanayaan in gebi ahaanba ciidanka dowlad goboleedka Puntland ay isaga baxaan deegaanada gobolkaasi. Weli banaanbaxyo ayaa dhacaya. Sidoo kale ciidamada BMBF ta Puntland ayaa rasaas noolnool waxay u adeegsanayaan dadka shacabka. Puntland way ka aamusan tahay xaaladda ka taagan gobolka Sanaag. Waxaan ku soo koobi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma waxay la kulmi doonaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaanka iyo Madaxweyne Firdhiye? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu tago magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu halkaasi kula kulmi doonaa madaxweyneyaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Imaaraadka Carabta u kala dab qaadaysa iyo xogihii ugu dambeeyey kulanka, waxyaabaha diiradda lagu saari doono iyo shuruudaha ay wataan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa waxa war ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Sanaag, waxaana weli socday isku dhacyada dadka shacabka ah iyo ciidanka maamulka Puntland, iyadoo inta badan magaalooyinka Dhahar, Badhan, Ceelbuux iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Xingalool iyo Laasqoray ay ka dhacayaan mudaharaadyo looga soo horjeedo dilkii loo geystay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli, kaasi oo diyaarado ay ku duqeeyeen duleedka degmada Ceelbuux. Maamulka Puntland ayaa waxay doonayaan inay xakameeyaan shacabka banaanbaxaya, waxayna adeegsanayaan ciidankooda rasaas noolnool oo sababtay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo waqti xaadirkan aaminsan in gobolka Sanaag uu maamulkiisa ka tirsan yahay ayaa waxa uu ka hadlay arrinta iyo xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dilkii loo geystay nabadoonka guud ee beesha Warsangeli, kaasi oo diyaarado waqti xaadirkan ilaa iyo haatan aan heebtooda la garan ay ku beegsadeen duleedka degmada Ceelbuux oo ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu cambaareen dusha kaga tuuray dhammaanba dowlad goboleedka Puntland, mas-uuliyiintooda iyo hay-adahooda amniga, isagoo ku eedeeyey inay dhibaatooyin u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxa uuna dalbaday in si deg dega gebi ahaanba ciidanka Puntland looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Waqooyi Bari loo diyaariyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, 24-ka saac ee soo socotana halkaasi la geyn doono ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu ugu laabqaboojiyey dadka ku dhaqan gobolka Sanaag inay u imaan doonto dowladooda, sidoo kalena ay dulqaad muujiyaan. Waxa uuna wax lala yaabo ku tilmaamay in ciidankii la dagaalanka argagixisada ee BMBF ta Puntland rasaas noolnool ay u adeegsanayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa cirka isku shareertay 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidamaduna waxay adeegsanayaan rasaas noolnool. Dadka ayaa waxay ka mudaharaadayaan ama ay ka soo horjeedaan dilkii loo geystay nabadoonkooda oo ka dhacay duleedka degmada Ceelbuux, waxayna ku eedeynayaan in dilkaasi uu ka dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qaar ka mid a shacabka ayaa sidoo kale qoryo la soo baxay, waxayna sheegeen in si toosay ula dagaalamayaan maamulka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxa ay ku baaqayaan in si deg dega dhammaanba ciidamada Puntland ee kaga sugan gobolka Sanaag laga saaro, si la mid ah ciidanka u dhashay beesha Warsangeli ee waqti xaadirkan Puntland ka tirsanna gobolkooda ay ku soo laabtaan oo ay dhammaantood ka soo baxaan furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Firdhiye ayaa la aaminsan yahay inuu ka faa'iideysanayo waqti xaadirkan qulqulatooyinka ka jira gobolkaasi, waxa uuna doonayaa in halkaasi ciidamo kala duwan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari loo diro. Waxaana dhowaan abaabul madaxweyne Firdhiye uu ka bilaabay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasina lagu amray.
In si deg dega ciidamo u geeyo gobolkaasi, sidoo kalena gebi ahaanba ciidanka Puntland halkaasi laga saaro. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu dalbaday in halkaasi ama gobolka Sanaag la geeyo ciidamo ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxa uuna la xiriiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, isagoo ka dalbanaya in loo baahan yahay in la qaboojiyo xaaladda ka taagan gobolka Sanaag, lana keeno ciidamo dhexdhexaad oo u dhexeeya maamulada Waqooyi Bari iyo kuwa Puntland, oo waqti xaadirkan xiisad colaadeed oo labadaas dhinac u dhexaysa ay ka taagan tahay gudaha gobolkaasi. Inkastoo waqti xaadirkan aan la ogeyn sida ay kaga jawaabi karto codsiga uu waqti xaadirkan u soo jeediyey madaxweyne Firdhiye dowladda federaalka Soomaaliya, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in durba magaalada Muqdisho laga bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ka soo degay laba diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada ee militariga, kuwaasi oo ka soo duulay gudaha dalka Turkiga. Xogaha qaarna waxay tilmaamayaan in diyaaradahaasi dhowaan lagu daabuli doono ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo la filayo in la geeyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara magaalada Badhan iyo Ceelbuux ayay xoguhu tilmaamayaan in la geyn doono ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee la filayo in gobolkaasi la geeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ciidamo qarsoodihi waxay u geysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, qaarkoodna waxay tageen furimaha hore ee dagaalka, si gaara aagga saldhigga Oog ee ciidanka militariga Somaliland. Sidoo kale waxa ay wax ka degeen ciidamada federaalka ee la geeyey gobolka Sool xerada lagu magacaabo Guumeys, halkaasi oo ay degan yihiin ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye waxa uu aaminsan yahay in gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay waqti xaadirkan maamulkiisa, loona baahan yahay in xaaladiisa la dejiyo. Si taasi ay u dhacdana waa in la helo, ayuu leeyahay, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Firdhiye maalmihii ugu dambeeyey waa uu ka aamusnaa dilka nabadoonka iyo xaaladda guud ee ka taagneyd gobolka Sanaag, laakiin ugu dambeyn markan ayuu ka hadlay. Waxa uuna doonayaa in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena ay soo falageliso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye ayaa saaxiib waxa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay in ku-xirnaanshihiisa dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeeshay mucaarad xooggan, kuwaasi oo diidan qorshihiisa waqti xaadirkan ay ku aadan maamulka Waqooyi Bari. Qodobkaasi intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya isla gobolka Sool waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood la filayo in saacadaha soo aadan ay yimaadaan suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid iyo Jenaraal Indhayare. Waxa ayna tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo la kulmaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ninka lagu magacaabo Abwaanka. Wadahadallo ayayna la furayaan sida ay xoguhu tilmaamayaan. Suldaan Siciid ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu diidanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana sidoo kale gacanta ku hayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Laakiin markaan wixii ka dambeeya waxaa la aaminsan yahay in suldaanku uu soo mari karo dhinaca maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale Jenaraal Indhayar oo ah jananka waqti xaadirkan ugu sarreeyay ciidanka beelaha Warsangeli ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa la sheegay in socdaalka Suldaan Siciid uu ku helin doono, waxayna labadooduba imaan doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyagoo la fadhiisanaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Kadibna waxay wadahadallo la bilaabi doonaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Arrimaha laga wada hadli doona waxaa qayb ka ah xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Sanaag iyo sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen Suldaan Siciid, Jenaraal Indhayare iyo madaxweyne Firdhiye oo siyaasad ahaan waqti xaadirkan isdiidan, maadaama beesha Warsangeli suldaankooda uu aaminsan yahay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay mid gacan ku rimis ah oo ay leedahay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena beesha Hawiye ay ka dhisatay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Xaaladda waqti xaadirkan soo kororta ayaa la sheegay in si toosay u soo faragelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa soo baxayey xogo sheegaya in Suldaan Siciid iyo Jenaraal Indhayare ay tegi karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina ay wadahadallo kula yeelan karaan madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Iyadoo arrintaasi la sugayo ayaa xaaladani soo korortay, waxaana markan wixii ka dambeeya la filayaa in Jenaraal Indhayare iyo Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay wadahadallo ula yeeshaan madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo ka soo jeeda beesha Warsangeli, waa ninka lagu magacaabo Abwaanka. Abwaanka ayaa waxauu doonayaa waqti xaadirkan in uu beeshiisa Warsangeli ku qanciyo in ay ka soo tagaan gebi ahaanba dhinaca dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ay iimaansadaan maamulka Waqooyi Bari, maadaama dadka shacabka ee gobolkaasi ku dhaqan waa Sanaagi ay kaceen, Sidoo kalena waqti xaadirkan ay taagan yihiin Puntland iyo ciidankeeda hanaga baxaan, waxaana doonaynaa in deegaanadeenna aan u madax bannaanaano. Dadka shacabka ayaa waxay leeyihiin caaqilkii la dilay ee beesha Warsangeli ee lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux waxaa loo dilay waxay ahayd in uu saxiixo in gobolka Sanaag uu kasii mid ahaado maamulka Puntland. Arrintaasi oo u diiday darteed iyo in uu taageersanaa maamulka Waqooyi Bari ayay dadku aaminsan yihiin in loo beegsaday caaqilkii lagu dilay gobolka Sanaag ee kasoo jeeday beesha Warsangeli. Waxaana dhammaantood markan wixii ka dambeeyey ay dalbanayaan in si toos ay ugu biiraan maamulka Waqooyi Bari, iyaga oo halkaasi iska iimaansanaya. Beesha Warsangeli ayaa inta badan waxaa kala dhantaalay awooddoodii midaysneed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni magaalada Garowe ayuuna ku hayay oo lacaga uu ku siinayey Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Jenaraal Indhayare iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshaasi, isagoo uga dan lahaa in gebi ahaanba uu kala dhantaalo awoodda beesha Warsangeli iyo in ay ku biirto maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasi ayaa waxay keentay in gobolka Sanaag waqti xaadirkan xaalad adag uu galo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wakhtigeeda ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii maamulka Waqooyi Bari loo midayn lahaa, sidoo kalena reer Sanaag ay si toosa uga mid noqon lahaayeen maamulkooda iyaga oo iswata. Qorshahaasi ayaana waxaa u muuqdaa hadda inuu hirgelayo, maadaama xaalad cakiran oo lagu diidan yahay Puntland ay ka taagan tahay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu tago magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi kaga horeeya madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wada qorsho ballaaran oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasi uu kaga qayb galay shirka ururka iskaashiga Islaamka ee OIC, kaasi oo looga hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey ee qaar ka mid a wadamada muslimiinta ah iyo qaar ka mid a wadamada Carabta ah. Ugu dambeynna shirkaasi waa lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliyana khudbad ayuu ka jeediyey, waxaana la filayaa in magaalada Dooxa uu ka soo duulo si toosana uu tago magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa u kala dabqaadaya dhinacyadan, waxaana weli madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay miiska soo saareen qodobo badan iyo ajandayaal waqti xaadirkan uusan fulin karin madaxweynaha Soomaaliya, laakiin lama oga waqti xaadirkan tallaabooyinka ay qaadi karto dowladda Imaaraadka Carabta oo waqti xaadirkan ku dhex jirta dhinacyadan. Shuruudaha waqti xaadirkan Axmed Madoobe uu miiska la yimid waxaa qayb ka ah in laga laabto warqadii waaranka ahayd ee dhowaan looga jaray maxkamadda gobolka Banaadir, si la mid ah in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laga saaro gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ciidanka Jubbalandna halkaasi loo daayo. Sidoo kale qodobada kale iyo shuruudaha uu soo gudbiyey madaxweyne Axmed Madoobe waxaa qayb ka ah in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobkan waxaa ka midaysan madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni, labadooduba waxay rabaan in meesha laga saaro ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xalayto isagu laftirkiisa ra-isul wasaaraha arrimahan ayaa su-aale laga weydiiyey, waxa uuna sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay inkireen isagoo idil oo ay ku tilmaameen nin garac ah, sidaas daraaddeedna waqti xaadirkan uusan maamuladaasi aysan agtiisa waxba u oolin. Sidoo kalena waxa uu sheegay mar la weydiiyey inuu isku soo sharixi karo xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxa uu sheegay inta uu joogo madaxweynihii isaga soo magacaabay in aysan macquul ahayn inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sayid Cabdillahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu wataa ajandayaal waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan aqbali karin, waxaana ajandayaashaasi qayb ka ah in laga laabto dhismaha maamulka Waqooyi Bari ama xukuumadda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha gudaha gebi ahaanba ay si kumeel gaar uga laabato dhismaha iyo aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasi oo aan la ogeyn sida uu ka yeeli karo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaa la fahamsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan ogolaan karin in laga laabto dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo waqti badan ay ku bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waynu arki doonaa kulankan ka dhacaya Imaaraadka iyo dhinacyada waxyaabaha ay isku fahmi karaan iyo qodobada ka soo baxa. Isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.